Kooxda Fulham ayaa dharbaaxa kulul ku dhufatay dhigeeda Manchester United oo gurigooda joogta Old Trafford kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League-aha. Halkani waa bahda ciyaaraha. Alex Iwobi ayaa gool cajiiba u dhaliyey wakhtigii dhimashada, iyadoo Fulham 2-1 kaga badisay Manchester United maanta Sabti ah kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. Ciyaaryahankii hore ee naadiga Everton iyo Arsenal ayaa soo afjaray weerar rogool calisa daqiiqadii 97aad kadib markii Harry Maguire uu barbareeyey ciyaarta. Maguire ayaa kuba soo laabashaha u dhaliyey daqiiqadii 89aad, isaga oo kansalay gool uu daqiiqadii 65aad u dhaliyey xidiga Fulham Calvin Bassey. United waxay u muuqdeen kuwo sii xoogaysanaya markii ay baadigoobayeen in ay guulaystaan, laakiin waxaa quusiyey Iwobi, kuwaas oo guushii ugu horreysay ku gaaray Old Trafford tan iyo 2003dii. Marka loo eego dheelitirka ciyaarta, waxay ahayd guul ay Fulham u qalantay iyo niyadjab ay la kulantay United usbuuc kadib markii ay dhammaystirtay qayb ka mid ah la wareegista Sir Jim Ratcliffe. United ayaa dharbaaxo la kulantay horaantii qaybtii labaad ee ciyaarta kadib markii Casemiro lagu qasbay inuu ka baxo ciyaarta kadib markii ay madaxa iskula dhaceen Harrison Reed, halka tababaraha Erik ten Hag uu sidoo kale ciyaarta ka saaray da'yarka Omari Forson kadib markii uu si aamusan u saftay kulankiisii ugu horreeyey. Scott McTominay iyo Eriksen ayaa la soo geliyey ciyaarta si ay u kordhiyaan heerka tamarta, laakiin Fulham ayaa sii waday inay iska caabiyaan. Kulankiina wuxuu ku soo gabagaboobay 2-1 ay Fulham ku adkaatay. Saaxiibayaal, si aanu ceesh wadaag u noqonno, mar walbana wada joogno, waa inaad channelkeena subscribe dhahdaa, like-na aad saartaa, gambaleelkana aad furataa si aan mar kasta u wada socno. Mahadsanin, saaxiibayaal.